Waxaa beritoole oo bishu ay tahay 30-kii bisha ku beegnaa caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Yunis Muuse, Suldaan Cabdiraxmaan Daahir Cadar oo loo yaqaano Inageelle. Sidaa aawadeed xafladda caleemasaarka ee dhici lahayd beritoole waxaa yimiday dibudhac uu suldaanku ku sababeeyey in ay u yimaadeen xubnihii guddigii qabanqaabada iyo beelihii kala ballaadhnaa ee uu suldaanku caleemasaarkiisa ugu talagalay inay beritoole ay u dhacdo. Kadibna waxa ay ka codsadeen inay jiraan abaaro iyo duruufo adag oo aan loo iman karin 30-ka bisha inay caleemasaarkii, caanashubkii iyo xafladdii suldaanka guud ee beelaha Yunis Muuse ay dhacdo. Sidaa darteed waxa uu si kadisa igu magacaabay in aan afkiisa ku hadlo oo aan bulshada qurbajoogga iyo qolqoljooggaba aan u sheego in arrintaasi xafladda caleemasaarkee berri dhici lahayd ay dib u dhacday sababaha aan kor ku soo sheegay aawadeed. Sidaa darteed waxa uu ii magacaabay inaan ahaado oon hadalkiisa ku hadlo afhayeenka guud ee suldaanka beelweynta Yunis Muuse, Suldaan Cabdiraxmaan Daahir Cadar. Sidaa darteed waxa aan u sheegayaa bulshada dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qoljoog iyo dhammaan ee dhammaan ugu talagalay inay ka qayb galaan diyaargarowga xafladda caleemasaarka ee Hotel Rays lagu qabanayo beritoole, inay u dhacday muddo dambe oo guddiga qabanqaabada iyo odayaasha beeshu iyo suldaankuba marka ay shiraan, ay isla gorfeeyaan, ay xagga dambe inooga soo sheegi doonaan muddada kama dambaysta ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Yunis Muuse. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaasi qaadataan oo aad sugtaan jawaabtooda inooga iman doonta xilliga muddada uu ku dhici doono caleemasaarkiisu. Inta ka horeysa, wasalaamu calaykum wabilahi towfiiq.